Warqadda xalay ka soo baxday madaxtooyada ah ee dardargelinta guddiga dardargelinta doorashooyinka waxaa keliya oo ay ka dhignayd inay dowladdu dhinaceeda iska abaabusho, hal cod ku hadasho, wasaaradaha si tooska ah uu barnaamijka u qoseeyaa mid walba uu meesha uu kaga jiro ogaado, xogta ay kala qaataan, hal meel barnaamijka kaga jiraan. Barnaamijkani sidaad og tahay wuxuu ka dhexeeyaa dhinacyo dhowra. Waxaa barnaamijka sharciyan yaqaan sharciyan iyo farsamo ahaanba gacanta ku haya guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada ee TPEC, isagaa mandate-ka haysta sida sharcigu yahay. Waxaa kaloo barnaamijka actors weyn ka ah oo dhinaca kale xoogga ka taagan waa ururada siyaasadda oo ku loolamaya kuraasta. Waxaa jooga dowladda oo de xilkiina haysa, ururada siyaasaddana ka mid ah, oo iyada laga rabo mas'uuliyaddii iyo hagiddii iyo commitmentigii intaasoo dhan laga rabo. Waxaa dhinaca kale jooga ururadii bulshada iyo saxaafadii oo iyaguna kormeerkii, korjoogtadii, hadalkii, naqdigii, ka qaybgalkii, ayagana taa kaalinteedu ay tahay oo iyagana ay tahay kaalin qaynuuniya iyadana ay jirto. Beesha caalamka oo barnaamijka fan qayb ka ah oo iyaduna ay tahay inay taageerto weeye. Marka dhinac ka mid a intaas oo dhan weeye dowladdu bay tahay, dhinaceeda bay iska abaabushay oo ay tiri anna guddigayagii waa kan, hay'adihii, wasaaradihii sida tooska hawsha ay u qusayso waa tan, mid amni kaga jira iyo mid waxbarasho kaga jira iyo mid dimuqraadiyadda kaga jira iyo mid xogta kaga jira iyo mid international community la macaamilaya iyo mid sharciga kaga jira. Annagu hawsha inaanu hal bog ka wada ahaano, hal bog ka wada akrinayno oo diyaar garowga iyagu uusan kala daadsanayn, taa weeye ujeedada keliya ee ka jirta. Shaqadii TPEC-na ma hayno, tii ururada siyaasaddana ma hayno, tii ururada bulshadana ma hayno. Dhinaca iyagun baan iska abaabulay. Dhinacyada kale ayaa la rabaa inay hawsha dhinacooda iyaguna sidaasoo kale iyo si ka xoog badan isaga abaabulaan. Wixii dowladda hadda dhinaceeda jirayna, de muddaa barnaamijkan la hadalhayay, gaabis baa galay, su'aalahaasoo iska bateen. Waxaad moodaa hadda inay dhinaca ay ka soo yaraanayaan ama ka soo gabagaboobayaan dhinaca dowladda. Hadda waxa ugu horreysay kulankii haban hore ka dhacay ururada siyaasadda iyo dowladdu ay ku wada kulmeen iyo guddiga doorashadu, hawlihii taagtaagnaa ee maxkamadaha ayaa looga hadlay. Maxkamadii sare iyo tii dastuuriga hadba in la keeno, kabkii ururada miisaaniyadda ururada siyaasadda looga wada hadlay, wixii ciladaha iyo caqabadaha jira gudbaa looga tashaday. Arrintaas saas ayay ahayd.
Way.
Arrimihii xuduudaha iyo wixii ku adaana saasay ku soo gudbeen. Marka warqadaasu sidaas un bay ahayd, dowladdu dhinaceeda inay iska abaabulayso oo shaqadeeda iyadoo dhinaceeda ay ka qabsanayso.
Guddi guddi waaya Waaya wasiir, guddigani maxay qabanayaan haddaad si details u gasho?
Guddi xogta isdhaafsanayaan, wax kale ma qabanayaan. Xogta isdhaafsanayaan maalinba meeshay joogto, hadday amni tahay, hadday dimuqraadiyad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday information tahay, hadday international community tahay, iyagaa isku nood noqonaya, xogtay qaadanayaan, meel bay ka wada duulayaan. Cid walba markay wajahayaanna iyagoo xukuumaddii oo taladoodii qorshahoodii dowlad ahaan ay hawshoodii tahay bay dhinacyada kale wajahayaan. Cid kale roolkooda ma qaadanayaan, hal cod bay ku hadlayaan, waaba dowladdii organizer weeye. Ururada siyaasadda hawshoodii bay wadanayaan, guddiga farsamada oo dastuuriga ahayna dee shaqooyinkii mandate-ka ahaa buu wadanayaa, bulshada kale oo rayidka teedii bay wadanaysaa. Dowladdii un way is abaabushay dhinacayooda inay diyaar ka tahay keliya ayay arrintani muujinaysaa, cid kale shaqadeed ma haysato.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqadaa lahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha miyaa qaylo dirsatay oo ku filaan weyday shaqadeedii? Marka miyaa loo fasiran karaa?
Ma waa loo fasiran karaa. Fiiri, dowladda waxa waa dowladda wey moogtay. Dowladda actually anaa soo jeediyeyba, wasaaradda arrimaha gudaha soo jeedisay, wax kalena maahane. Dee dowladda oo dham inay doonta wada fuushaa loo baahan yahay oo dowladda organized tahay oo iyadoo horta isku page tahay oo ay wada socoto. Wasaaradda arrimaha guduhu de waa codkii iyo mandate-kii bay haystaaye. Wasaaradaha ku jira kulligood mandate-kay ku leeyihiin barnaamijka. Mid baa caafimaad kaga jiro oo haddii doorasho la gelayo caafimaadka amuurihii la xiriira loo baahan yahay, goobihii waxbarashada lagu codaynaya, amnigii baa la sugayaa, informationkii baa la bixinaya, wasaaradda informationka jidha, adduunkii baa loola macaamilaya, lacag baa loo baahan yahay, maaliyaddii baa joogta, qorshaynta xagga joogta, tii cadaaladdaa joogta, qaynuunka la xiriirtay, kulligood mandate-kay wada leeyihiin. Waa hay'adihii wasaaradihii mandate-ka ku lahaa, laakiin dad meel iyo mar ay si unu saameynaysay. Hal og inay wada akhriyaan un baan ka rabnaa, intaasoo wey keliya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.